Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Walaalayaal, haddii aad ka heshaan, fadlan liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaha oo noogu soo biira, gabeelkana furta si idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno inshaa Allah. Share dhaha si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Videogii ayaan bilaabaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء، يا حبيبي يا محمد. Haddana videogii ayaan idiin sii daynayaa.
Qur-aanka Ilaahay waxaa ku jirta aayad markaad akhrisid toos Soomaaliya kuu dulgeynaysa, toos xaaladda Soomaaliya ku sugnaan jirta iyo xaaladda ay hadda ku sugan tahay iyo sababta ay ku sugan tahay.
Nala socda.
Aayad ay ku wada caddahay baa jirta. Waa aayaddu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Ilaahay tusaaluu soo qaatay, wuxuuna u soo qaatay tuulo yar. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, tuuladan iyo Soomaaliya isku meel dhig oo isla fiiri Ilaahay intuu ka sheegay. Ilaahay tuuluu tusaale u soo qaatay, tuuladaasoo amni haysatay oo xasiloonayd oo risqiga iyo waxa ay cunayaan uu uga imaanayo meel kasta. Tuuladaa waatee. Bal Soomaaliya fiiri, waddankaas siman, qorraxdu ay u joogto sanadka 12-ka biloodda, 12-ka biloodda ay wax beeran karno, dhulkaa iska weynaaday iyo ummaddan haddii la isku keeno halka magaalo la iskugu keeni karo, buurahan biyuhu ka da'ayaan, webiyada, badaha, kalluunka, xoolaha, nimcada, geedaha nooc walba ay ka baxaan, wax kasta uu yaalo waddankaa. Fiiri tuuladaas, tuulada Soomaaliya oo kale wey. Raqadan min kulli makaan buu uga imaanayay. Sacuudigaa xoolo noo soo doonta suu xoolo uu hilib ku cuno uga helo. Filibiin iyo Tayland ba kalluun noo soo doonta, iyo Talyaaniga baddeenna kalluun u soo doonto. Dhibkaasaa waddankeenu cunto loogu soo doontaa, innaguna waa ka qatana. Tuuladaas Ilaahay nimco oo dhan buu siiyey. Fiiri maxaa markaa dhacay markuu Ilaahay cunnada iyo nimcadaa siiyey. Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay nimcadiisii bay ku kufriday, way isku dagaaleen, way isku baabi'iyeen. Alxamdulilah maysan oran. Nimcadii Ilaahay baa boos 20 20 ah laba qof iyo qabiilo iskugu dilayaan, iyadoo Soomaaliya oo dhan bulshadeeda haddii boqol jibaarkood la keeno uu dhulka Ilaahay ka badiyey oo dhulkaa weynaadaan ay haystaan. Fakafarat biancumi illaah, tuuladaas Ilaahay nimcadii uu siiyey way ku kufrisay. Markay ku kufrisay nimcadii Ilaahay, maxaa ku dhacay tuuladaas? Soomaaliyana maxaa ku dhacay? Bal isla fiiri. Faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi, Ilaahay wuxuu dhadhan siiyey gaajo iyo cabsi. Haa, in dadkii baahdaan, abaar u dhintaan, biyo la'aan u dhintaan, cunto la'aan u dhintaan, biil la'aan u dhintaan, macluul u dhintaan, caafimaad darro u dhintaan. Libaasa aljuuci waalkhawfi, amni darri. Xitaa kii lacagta haysa Soomaaliya maanta amni uguma noolaan karo, cabsi uu ummad kaloo walaalihiisa Soomaali kale uu ka baqayo. Libaas aljuuci waalkhawfi buu Ilaahay u sameeyey. Haa, wuxuu dhadhan siiyey gaajo iyo cabsi. Markaa muxuu Ilaahay u dhadhan siiyey? Muxuu Ilaahay saa u sameeyey? Ilaahay baa noogu sii sheegay: bimaa kaanuu yasnacuun, wixii ay sameeyeen oo muxuu ahaa? Nimcadii Ilaahay ay ku kufriyeen. Bal waan kuu tusaalaynayaa oo tusaale badan baa ku siinayaa, muuqaalkan ila dhammayso. Ilaah baan kugu dhaariyey, waddanka Kenya oo deris nala ah oo waddanka noogu dhow ah baa kuwii ku dhashay iyo kii tegey iyo kii ganacsiga ku lahaa la leeyahay Soomaali waddan bay leeyihiin, waddankeenna ha nooloo ka saaro.
South Africa oo isla Africa ah baa la leeyahay Soomaali baa ganacsigii iyo shaqo la'aanna baday, naga saaro, waddamadoodii geeya. Hadda waa isla Africa. Ingiriiskaa la yiri wixii Soomaaliya waxaan xijaabka qaba mudaharaadyo intii laga qabtay hanala ka saaro waddankeeni, diimaheenni iyo dhaqankeenni waa naga suulayaaye, nooga saaro waddanka. Yurub baa la leeyahay sharciyada Soomaalida kala noqdo, naga cayriyo, naga saaro waddamadii. Maraykankaa la leeyahay meeshii ganacsi Soomaali ah ku aragtaanba ha la xiro oo ha la dhibaateeyo oo tuugo ha lagu tilmaamo oo magacyo xun ha loo sameeyo oo meeshii Soomaali lagu arkaba tuug ha la yeelo. Oo madaxweynihii waddanka ugu sarreeya la leeyahay, maxaa dadkan ka rabtaa masaakiinta? Marka la weydiiyey uu leeyahay, haddaan daacad u hadlo, to be honest, I don't want them in my country, waddankayga ma raba inay joogaan, ha nooga baxaan, sharciyada ha lagala laabto, ha la dhibaateeyo. Haddana intaa iyadoo dhacaysa, Soomaali oo dhan nooc walba ay yihiin, meel kasto ay joogaan, iyadoo cidna kala saarayn, adduunkii dhan saa noo cayrinaya oo saa noo necebaya oo la leeyahay nooga baxa waddamadiina, ora aadoo naga taga. Markaasaa innagoo dhan waxaa galnay oo 30 dhibaato oo ugu badan dhibaatooyinka adduunka dhan iska ilaaliyaan ah. Bal 30-kan dhibaato tirso. Waa qurba joognimo, ummadiiyo qurbihii ku wada dayacan oo meel wada baaba'ay jooga oo xeryo qaxooti ku wada jira, dadkiiyo shaqo la'aan oo kuwii waddanka joogay oo waxbarta aysan shaqo la'aan ahayn, tahriiboo dhallinyaradii iyagoo nolol raadsanaya ay baddii iyo meelaha ku dhimanayaan, barakac maalin kasta dagaala dhacayo, dadkii barakacayaan, isla waddankoodii ku kala guurguurayaan, saboolnimo, dadkiiyo aana waxba haysanoo qutulyoomkoodii maalin kasta raadsanaya, agoontiiyo badato, aabbayaal badan intii maalin kasta la laayo gardare lagu dilo, ilmo yar wada agoon la'aan ku wada dameeyaan, carmal dumarkii masaakiinta iyo nimankoodii intii laga dilo carruurtoodiina looga tago, dadkii halka ay gabdhihii ku wada noqdaan carmal ilmagooda korsanayo iyagoo awalba shaqo haysan, waxbarasho xumo, waxbarasho aan waxba ka jirin oo waxba aana cidna kaantarin oo dadkii lacag looga qaato ay meel kasta ka jirtaa, waxbarasho aanan lagu baraarin, caafimaad xumo meel kasta ay ka jirto, caafimaad la'aan iyo isbitaal xumo iyo taya xumo iyo qalab la'aan iyo dhakhtar la'aan iyo dayactir la'aan iyo kaantarool la'aan, isbitaalada aysan cidna wax ka warhaynoo dadkii la baabi'inayo, amni darro, ummaddii amni darro ay haysato, maalin kasta la dhibaataynayo, maalin kasta qof la dilayo, maalin kasta dadkii la hoojinayo, qabyaaladoo meel kasta loo fafadhiyo, kii yaraayo dhallinyarada haya, kii wax bartay iyo odaygii ugu weynaaba qabyaalad isku haysaanoo reer hebel iyo reer hebel la isku dhibaataynayo, musuq maasuq, ummadda wixii la soo gaarsiiyey iyo madaxdii ay saa u wada xadayaan oo ay maalin kasta qaadanayaan, ummaddiina gaajo u wada dhimanayso, wax kastoo wax lagu qaban lahaana aw qof jeebkii ay galayso, sicir barar, ummaddii oo maciishadii ku qaaliyooday oo maalin kasta wax kasta oo lacag yar shalay joogay maanta ay joogto reer dhan waxay biilan jireen cunadii yartaa la kari laaya in la soo gato, hooy la'aan, dad meel ay degaan oo dadkii xitaa guryaha samaystay qaarkood laga duduminayo oo meel ay seexdaan la la'yahay, biyo yariyo, dadkiiyo oon u dhimanayo iyagoo badale oo webiyaal leh oo buuro biyo ka da'aan leh, dadkii ay leeyihiin haraad iyo gaajo iyo waxay u dhimanayaan biyo la'aan, abaara sanad kasta taagan, xoolihiibaa baaba'ay, dadkiibaa baaba'ay, caws dhulkii ma laha, dhulkiibaa angeg ah, abaaraa dhacay la leeyahayo, mucaawinaha la ururiyo maalin kasta, balwe dadkiiyo qaad iyo sigaar iyo mukhaadaraad kaloo waddankii kusoo kulmay ay say doonaan intay waddanka u soo galaan, cidna ay kaantoreen, dhallinyaradii ay balwad ku wada baaba'een, maskax bax waa la yidhahda, dadkii maskaxda waddanka u ahaa oo intii qofkii caqli loo fakerayana la dilo, kii kalena uu naftiisa la cararo, waddan qurba uu aado, oo dalkii aysan u soo harin qof wax bartay oo maanta wuxuu bartay iyo cilmigu hayay aanan waddanka kaga shaqaysan karin, ummaddiisina aanan ku wacyigelin, cadaalad darro maalin kasta dhacaysa, ilmo yaroo la baabi'inayo iyo islaan masaakiinoo la baabi'inayo iyo reer la baabi'inayo oo qabiil lagu baabi'inayo, kii cadaaladda u fadhiyana uu cadaaladii duudsiinayo, fursad la'aan, qofkii fursad maanta samaysan lahaa oo business samaysan lahaa ama meeshiisii laga duminayo ama dad soo weerarayaan ama qofkii shakhsiyan loo dilayo, jidad xumo oo waddankii uusan lahayn meel wax mara, xitaa qofkii wax samaysan lahaa ama ganacsi samaysan lahaa gaadiidkiisii meel u maro ay samaysan, oo waddankii ilaayo waagii uu burburay uu jidadkiisay u burbursanaayeen ilaayo hadda ay u burbursan yihiin, waddankiina uusan dhisnayn, korontadii oo waddankii qaali ah oo korontadii aanan la goyn karin, wax kastoo la samayn lahaa iyo horumar kastoo la samayn lahaana uu ku xiran yahay businesska inuu sii socdo korontada waddanka ka jirta, korontada qaaliga ay tahayna guryihiina dadkii maciishadii la yihiin, dadkii wax soo saari lahaana aysan waxba samayn karin korontada sidii qaali u tahay darteed, maalgashi yari, waddankii oo aanan cidna maalgashan karin, ciddii wax maalgashan lahaydna meel ay ka maalgashatay aysan helayn, ciddii maalgashan lahaydna dowlad weeraraysa iyo dad weeraray iyo dad dhibaataynay aysan qof waddankii intuu ku baraarugo dhahaya waa maalgashanayana aadan arkayn, qaxooti badan oo meel kasta yaacsan.
Xeryo qaxooti oo Soomaali loo sameeyo oo waddankooda xitaa aanan ka samaysaynin, waddamo deriskooda ah ka samaysan yihiin xeryo qaxooti, dad 40 sano, 30 sano xero qaxooti ku jira, carruuro wada derbi jiifa oo wada mukhaadaraad bartay oo meel ay seexdaan iyo guryo la oo kababaalashaya oo wada baaba'san oo wada derbi jiifa, homeless, nafaqa darro, xitaa dadkii guryaha ku noolaa nafaqa darro iyo caafimaad darro iyo dehydration iyo dhibaato haysto. Qofkii bini'aadankaayoo nool nafaqa darro uu u dhimanayo isagoo xitaa wuxuu cuno haysta. Dhaqaalo jilicsan, waddankiioo dhaqaalihiisu weligiis uusan hormarayn, weligiisna uusan meel gaarayn, weligiisna aysan wax ku darsamayn, dhaqaalihiisuna baaba'san yahay oo ummado kale ku tiirsan yihiin. Khilaafaad siyaasadeed oo aanan weligiis dhammaanayn, dowlad kasta oo timaada iyo mid kasta oo timaadana khilaafaad siyaasadeed saamaynteedu ay ummaddii dhibaataynayso sanad walba iyo xil kasta taagan. Kalsooni darro bulsho, dadkii oo aanan amni haysan oo waddankoodii aanan ku kalsoonayn oo waddankoodii aanan degi karin, waxna ka samayn karin. Dib u dhis la'aan, waddankii oo aanan weligii la dhisan, si u burbursan yahan in lasii burburiyo oo lasii dumiyo maahane aanan weligii dib u dhismayn. Iyadoo intaasoo dhibaato aynu u jeedno, haddana adduunkii dhanna wada nacay oo adduunkii dhanna cayrsanayo baa isla maanta haddana waddankii la isku dagaalaya oo dagaalo lasii hurinaya. Kan Soomaali kan ku dhimanaya waa Soomaali, kan barakacaya waa Soomaali, kan cararaya waa Soomaali, kan agoonka noqonaya waa Soomaali, gabadha carmalka noqonaysa waa Soomaali, gabadha rajada noqonaysa ama wiilka rajaga noqonaya waa Soomaali, kan dhibaatadu gaarayso waa Soomaali. Isla annagii buuna gaaraya. Ummaddeenu qaarkood waxay u aragtaa waddamo shisheeyaana dhibaataynaya, laakiin cadowga Soomaaliya meelo kalaynu ka aragnaa. Laakiin cadowga Soomaaliya waa kuwa Soomaaliya nala jooga oo madaxda noo ah oo isla annagiina barakicinaya oo isku kaayadiraya oo weligood inayna dudumiyaan maahane aanan asxaan noo gelin. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu", hadday laba kooxood oo mu'miniina isdagaalaan, mu'minnimadooda kuwaan meel lagu qirayo ma garanaye, fa aslixuu baynahumaa, markooda hore islaaxiya oo heshiis dhex dhiga. Cid heshiis dhex dhigaysa iyo cid heshiisiinaysa ma jirto. Fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Haddii midkood ay gar daran tahay oo xad gudbayso, tan garta daran la dagaaloo ka soo wada horjeesto, iska celiyo, meel iska saara, xataa tafiya ilaa amriillah, ilaa Ilaahay amarkiisa ay qaataan oo dulmigan iyo dhibaatadan iyo ummadda ay barakicinayaan ay joojiyaan. Fa in faat, hadday soo noqdaan markaas oo ay qaataan amarka Ilaahay, fa aslixuu baynahumaa bilcadli, markaa cadaalad ku islaaxiya, wa aqsiduu, cadaalad fale, in Allaha yuxibu almuqsidiin, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda fale. Dowladdu tuuga haato, ummadda ha dhacdo, waxay rabtaa ha samayso, laakiin dowladdu dhibaatada iyo dhacniinka iyo tuugnimada Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Dhibkay ummadda ku dhex wadana Ilaahay baa u jeeda. Laakiin Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: haddii dowladdu idan dhacayso oo xitaa xoolihiinna ay qaadanayso, ilaa aad ku aragtaan kufran bawaaxan, ilaa aad ku aragtaan gaalnimo cad maahane, dowladda ha la dagaalinina oo ha ka hor imaanina. Walfitnatu ashaddu min alqatl, ummadda in fitna laga dhex abuuraa ka daran in la isdilo. Asxaabtiina ku yidhi baayacna rasuulka sal allahu alay wasalam markay la baayactameen oo kala hadlayeen, xilligu markuu adag yahay iyo markay xaaladdu fududahay iyo markaan firfircoonnahay iyo markaan tabcaanka nahay oo naga taalo, inaynu kala furfurmin oo aynu dowladda ka hor imaan oo cidda xukunka haysa aanu la dagaalin. Saasay diintu noo jidaysay, cidda xukunka idii haysa inaydan la dagaalin ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min Allaahi fiihi Burhaan, ilaa aad ku haysataan markaa dowladda gaalnimo cad oo weliba gaalnimadeeda aad daliil ugu haysataan. Markaa maahane dowlad Soomaaliyeed lalama dagaali karo, ama magac argagixiso ku weerar ama magac mucaarad ku weerare, dowlad Soomaaliyeed Marnaba oo Islaama lama dagaali kartid.
Intaasaan soo gabagabaynayaa. Wabillahi towfiiq.
Ha marka horeba xilka ha soo saarin, marka horeba xilka ha u ogolaan fikradaheeda mucaarad, laakiin qori intaad qaadatid ummadda fitna ka dhex abuurtid, ummadna barakicisid, dowladdii iyo ummaddiina khalkhal ku geysid, dhibaato unbay soo jiidaa, fitnayna soo jiidaa. Walfitnatu ashaddu min alqatl. Waxaan ku gabagabaynayaa aayadda Qur'aanka Ilaahay ku yidhaahdo oo annaga maanta nala hadlayso, xilligaasna la hadlayso ummaddii muslimiinta, maantana annaga si toosa noola hadlaysa: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riicukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay wuxuu yidhi: ha isdagaalinina oo ha iskhilkhilaafanina oo ha iska hor imaanina.
Hadday taa dhacdo maxaa dhacaya? Fatafshaluu, waad fashilmaysaan. Fatafshaluu, waad fashilmaysaan. Losers baa noqonaysaa sida maantan haysata. Oo maxaa markaas haddana dhacaya? Watadhaba riixukum, awooddiinna iyo quwaddiinnuna way tegaysaa oo quwaddiinnu way yaraanaysaa, oo qolo kasta intii meel lagu koobo baa gaarkeeda loogu imaanaya, qoloba dhahaysaa qoladaa kale waxba nagama gelin. Sida aynu maanta ku jirno, kuwa Turki u taliyo, kuwa Imaaraad u taliyo, kuwa Yuhuud u taliso, kuway Nasaaro u taliso, saasaana loo kala googoobaysanaya, awooddiinnuna saasay ku tegaysaa. Watadhaba riixukum, awooddiinuna ay tagto. Maxay ka dhalatay? Walaa tanaasacuu. Waa tan hadday kuwan madaxda isku haya ay isku hayaan. Wasbiruu, ilaa yidhi sabra, sabirka maalmaha yar yar oo kulul oo kharaarka oo imtixaanka Ilaahay udin marinayo u sabra. In Allaha maca saabiriin. Ilaahay wuxuu la jiraa oo awood siin doonaa oo macooda yahay. Ilaahay qofku la jiro ma dulloobe kuwa sabra. Haa, labada maanta xilka isku dagaalaysa, dadka u kala qabiilaynayo oo reer hebel iyo reer hebel dhahaysa, ogow inaa adiga dan lagaa lahayn. Ogow hooyadaa inay bara kacda inaana dan laga lahayn. Ogow carruurtaada xabad wiiftaa inay ku dhacda inaysan dan dadkaa ka lahayn. Laakiin nin kastoo kuwaa ka mid ah wuxuu u ordayaa, wax ay u ordayaan 2da bilyan oo Soomaaliya sanadkii la siiyo. Haa, idinka la idiima tartamaya in wax la idiin qabtee, waxa loo tartamaya waa 2da bilyan oo hay-adaha iyo Maraykanka iyo Qaramada Midoobay laga qaato. Haa, kan xilka haysana labadaasuu adkaysanaya inuu helo, kuwaan ku ordayana intaasay adkaysanayaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riicukum wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay xaqa hayna tuso.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wabilaahi towfiiq.